Maamul goboleed wala sheeg oo mirtaba tan iyaalku geeg waa noo.
Waa dhimanay, waa baabaanay, amni ma haysano. Ciyaartoy indhaha kaba baqday, dadaa la dadaqday, wax loogu talgalay wax walba walaa amni ma hayno, waa baabaanay, waa baabaanay.
Biladii dhashaba annaga wasna iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir. Dib dambe haddaan u dhalno ayay dhashay baan nahaa. Horyaa gaarigii dadka sida indhihii baa dadkooda dhacay sida loo galay. Gobollada kale gaarigooda lama dhagxin karo. Gawaarida Koonfur Galbeed maxaa loo leynaya? Nacallaa idinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, wixii maanta ka dhacay ilaa maqrabkan ilaa caawa ka dhacay Muqdisho dhexdeeda wax la fiirsan kara mase wax la dhayalsan kara maaha, 100%. Sababtoo ah bulsho dhan ayaa maanta lagu hor dilay, handhixii ay wax ku arkayeen maanta lagu hor dilay, lagu hor baabi'iyey. Bulsho dhan ay wax ku arkayeen mase hormuudka u ahaayeen ayaa maanta lagu hor dilay. Maanta Stadium Muqdisho ee garoonka dhexdiisa maanta wixii ka dhacay ilaa caawa wixii dhacay 100% waa wax loogu talagalay in qabiil gooni ah lagu bartilmaameysado, in lagu bahdilo, waa waxa loogu talagalay. War ciyaaraha waxaa la yidhi isdhexgalka bulshada. War xaggee isdhexgal ka tahay? War xaggee isdhexgal ka tahay? War wixii maanta ka dhacay garoonka dhexdiisa iyo wixii maanta waddada dhexdeeda ka dhacay caawa magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaa la dhihi karaa 100% waa bartilmaameed toosa oo haddana ka dhana qabiilka loo yaqaan Digil Mirifle. Waa qabiil loo tashtay oo loogu talagalay bahdilkan in lagu sameyn, waa wax loogu talagalay 100%. Sababtoo ah ciyaarahan maanta wixii falkan sameeyey, wixii maanta falkan ku dhaqaaqay, ciyaartooydan ka hor waxay la ciyaareen ciyaartooy bay la ciyaareen, ciyaartooydii la ciyaareen meeshaa guuldaray ka qaateen. Guuldarada markay meeshaas ka qaateen ma aysan sameyn waxa galabtan ay sameeyeen, ma aysan sameyn. Haddii ay ka tahay ciyaartooydan waxa ay maanta ay sameeyeen mase taageerayaashan waxa ay sameeyeen, haddii ay ka tahay waxa dhab ah oo ummadda ay u siman tahay, haddii ay tahay nimankaanay taageeryaalkii mase taageerayaashii ay lahaayeen ciyaartooydan ciyaartooydii ka horeysay ay la ciyaareen Hirshabeelle way ka guuldareysteen, waa lala ciyaaray, halkaasi waxa laga qaatay guuldaray ka qaateen. Maxay u sameyn waayeen mase maxay u weerari waayeen ciyaartooydii Hirshabeelle? Maxaa loo weerari waayey? War maxaa loo weerari waayey taageerayaasha Hirshabeelle? Maxaa loo weerari waayey? War ciyaartooydan hadda maanta sidaan loo galay waxay la ciyaareen gobolka Banaadir, waana ku guuldareysteen. Nimankii guusha qaatay mase dadkii guusha qaatay way dabaaldegeen, ma aysan weerarin ciyaartooydan iyo macal taageerayaashaada, ma aysan weerarin. Ciyaartooydana waxay la ciyaareen Jubbaland, iyaga ayaa ka qaatay, wayna ka guuleysteen, wayna dabaaldegeen, wax kastay sameeyaan. Ciyaartooydii Jubbaland ma aysan weerarin ciyaartooydan, macal taageeradooda ma aysan weerarin. Sababtii ciyaartooydii ciyaartooydan ka horeysay ay la ciyaareen ciyaartooy kale oo laga guuleystay ay ogyihiin, guuldaradii meeshay kala tageen ay ogyihiin, maxay u weerari waayeen ciyaartooydii ay ka guuleystay? Maxay u weerari waayeen? War heer Hirshabeelle maxay u weerari waayeen? Shacabkii maxay u weerari waayeen? Sababta ciyaartooydan loo beegsanaya waxay tahay waa hal shay oo keliya. Ma aha haddana waa markii koowaad maaha, waa markii labaad, waa markii labaad. Ega darane maanta wax la qaatay mase la qaadan lahaa, dhibaatada haddii loo geysan lahaa shacabka maanta taageerayaasha dhexdu hadday isku bilaabi lahayn, waa wax la gartay, waa wax la gartay, maanta waa la qaadan lahaa. Laakiin in maanta la weeraro ciyaartooydii laga guulaystay oo basaskooda lagu weeraro oo handhahooda la tiro oo gawaaridooda la burburiyo oo iyaga sidaan loo galo, waa fal loogu talagalay bulshada intaa la eg in lagu samacdilo.
Waa fal loogu talagalay bulshada intaa la eg in wejigeeda lagu dilo. Waa fal loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in lagu bartilmaameysado qaar ka mid a. Waa barnaamij loogu talagalay. Garoonka antii aan la tegin mase markii garoonka la tegay, warkii ugu horeeyey ka soo baxay wuxuu ahaa: reer Koonfur Galbeed waan ka badinaynaa, haddii aan ka badin weynana gacan ayaan ula tegaynaa, gacan ayaan ula tegaynaa. Waa hadalka ka soo baxay ciyaartooyda mase taageerayaashii markaasay joogay Galmudug oo garoonkaas ku sugnaa, hadalkii ka soo baxay buu ahaa.
Galbeed tobanaa ku garaacayna, hadday naga badiyana gacan adeegseena. Yaa.
Koonfur Galbeed waan ka badanaynaa, haddii aan ka badin weynana gacana ayaan ula tegaynaa. Barnaamijka 100% waa barnaamij la diyaariyey, waa barnaamij la diyaariyey gebi ahaantiis, barnaamij la diyaariyey waayo, horee loo diyaariyey. Haddii aan la diyaarinin barnaamijkan oo ay taageerayaashan dhab ka tahay, war maxay u weerari waayeen ciyaartooydii reer Hiir Shabeelle oo ka badiyeen oo ay og yihiin in laga badiyey? Maxay u weerari waayeen? Sababta ay u weerari waayeen maxay tahay? Taageerayaasha maxay u weerari waayeen? Sabab ya sabab ma aha, waa markii koowaadna ma aha, waa markii labaad. Sidaasi oo dhan sababta dadka loo bahdilay, sidaa loo gelayo oo sidaan loo oo maaragtay mar kasta loo bartilmaameysanayo, waa wax bulshada ay ka dheragsan tahay, waan la wada ogyahay, wax qarsanna maaha, 100% wax qarsan maaha. Laakiin in maantay ummaddii Soomaaliyeed oo iyada lagu maqanaa, oo hantideeda lagu maqanaa, dhulkeeda lagu maqanaa, baddeeda lagu maqanaa, meeshii la rabay in ayada laysku soo jiido ay wax iska dhiciyaan, maantay in iyadii sidaa isku gelayso oon iyada maanta is cunayso oo maantay sidaanay ummadda isku baabicinayso oo qabiil qabiil ummadda loo kala xirxiray. War goormee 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 dad kale iska dhicinaysiin? War goormee dad kale iska dhicinaya? War anigaas cunayno yaa wax dhan waxay iga daran. War dadkii waxa qori jiray weriyaasha mase dadka warbaahinta ka shaqeeya, warbaahinta xeerkeeda wuxuu waxaa ku qoran qofka weriyaha waa dhadhaxaadka bulshada, waa dhadhaxaadka bulshada. Weriyaha sidaas ayaa u qoran heerkiisa. Dad badan mase weriyaal aan moodayay inay yihiin dhadhaxaadka bulshada oo ka mid yahay Cali Aadan, waxa ay qorayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa laga filinay maaha, waxa laga Ilaahay aan ku dhaartay, wallaahi waxa laga filinay maaha. Yaa war xaggaa lagu arkay nin gurigiisa wasaqaynaya? War xaggaa lagu arkay nin gurigiisa nijaasaynaya? War maanta waxaad naga dhaadhicinaysaan taageerayaashii reer Koonfur Galbeed ayaa ciyaartooydooda weerartay. Cali Aadanow, idda kaa dhagaysanaysa yaa waay? War wejiga maxaa iskaga dila? Ilaahay wejiga ha kaa diliye. War wejiga, war ciyaartooydan Koonfur Galbeed waxay la ciyaareen gobolka Banaadir, guuldaradii way qaateen, hortooday ula baxeen. Dadkii guulaysteen wax dhaqaaqa ma sameyn, guushooday qaateena way la tageen. War reer Jubbaland bay la ciyaareen, iyagaa guushii qaatay, way dabaaldegeen, horen waa u baxeen. Ciyaartooyda laga guulaystay iyo taageerayaasheedana waxa ay sameeyaan malaha, guuldaradana way qaateen, horeyn waa u baxeen. Waa guush Ilaahay baa bixiya. War haddii maanta inta ciyaar la qabtay, ciyaartii aad ku guulaysateen, war haddiiba aad guulaysateen, sababta dadka loo weeraraya maxay tahay? War sababta ummadda loo weeraraya waa maxay? War dadka maxaa loo weeraraya? Sabab yaa mar guushiin iska qaadatiin, mar guushiin madaxa ku qaadatiin, dadka maxaa loo weeraraa? Sababta maxay tahay? Halkaasi waxaa ku jirta beegsi gooni ah mase bartilmaameed gooni ah oo dadka la beegsanaya. Qabiilka loo yaqaan Habargadir 100% waa qabiilka isku ugu qabiilaystaga badan Soomaalida dhexdeeda. Waa wax ummadda Soomaaliyeed burburinaya, waa iyaga.
Asalaamu calaykum. Horta cid jirta male, cid maanta oo awood isku faanis male. Nin walba awooddiisu haystaa. Daraad garoonkaas nabada ugu soo dheelnay, nabada ugu soo baxnay, gaari ma soo guuriyeenin.
Wiilal ciyaartooy ma dilin, mana daqrin, mana wax gaarsiinin. Sababta aniga noolagu hoos kacay oo askari joogaan oo noogu ka xadgudbi waayo, maxaa keenaa midaas cadaalad daradaas? Maxay tahay?
Waa gunnimo.
Ma fahantay? Teeda kale, garoonka dhexdiisa in gabar lagu jiijiido, lagu dilo, ya oo muwaadin Soomaali oo taageere Ya oo maanta ma lagu jiidaa mise ma lagu dilaa mise askariga waxaa laga rabaa
Wax wal media yaala, wax wal media yaala.
Anaga waa laga badiyey, anaga waa laga badiyey.
Dulqaad waa aan ku soo tagna meesha. Askarta qaarkooda xitaa, wallaahi wallaahi yaa ku dhaca calanka inta uu xirnaa Galmudug, xitaa waxay isku dayeen gabdhaheena inay macnaha jirkooda ku xadgudbaan. Ma fahantay? Teeda kale, wejigeega waa ujeedin ciyaartooy meeshooda ku mana ciyaareen.
War dadka maanta inay duulaan tagaan, ay weerar qaadaan, dadka laga sugaayay waxay ahaayeen dadka laga guulaystay. War xaggee lagu arkay nin asiga guulaystay oo haddana weerar qaadaa? Dunida haggaa lagu sheegay? War xaggaa lagu sheegay? War tan oo kale, war qof guulaystay guushiisuu qaata, alxamdulilah dhaha, waana tagaa. War xaggaa lagu sheegay tan oo kale? War xaggaa lagu sheegay? Xaggaa lagu sheegay tan oo kale? Xaggaa lagu sheegay? Meel lagu sheegay malaha, meel lagu sheegay male. Hahey, sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay dadkani waa dadka laga tirada badan yahay. Waxba adeer afka iyo yaadan dilin, waxba yaa busteedan dilin. Dadkan way soo jeesteen meeshii la rabay inaan ummad kale iska dhicino. Hadda waxaan ku qasbannahay, mase ummadda Soomaaliyeed, mase dadka Digil Mirifle loo yaqaan, waxay ku qasban yihiin qof kastoo laxijada mahatiriga ku hadla inay iska dhiciyaan. Way ku qasban yihiin, 100% way ku qasban yihiin, sababtoo ah waa laga saaray dadkan Soomaali, waa laga saaray meeshii. Waxaa la rabaa markaa Soomaaliya waxaa iskaga dhicin lahayd hadda la iskaga fadhiyaa, haddaa la isfadhiyaa. Marka.